Qaar ka mid a dadweynaha xaafadda Jimcaale Village ee dhinaca bari ee magaalada Hargeysa ayaa cabasho ballaadhan ka muujiyey maayarka caasimadda iyo qaar ka mid a xildhibaanada golaha deegaanka caasimadda Hargeysa. Dadweynahan oo maanta cod dheer kula hadlayay warbaahinta ayaa waxaa hadalladoodii ka mid ahaa.
Waxaanu ka cabanaynaa dhibaatada naga haysata Naasa Hablood. Beerteedii aanu dee cimriga ilaa lahayn ilaa 60kii ka horreysay, dee boobka caddee loo geystay Siiraaya. Weli waan ku saacidnoon kuu sacabtunnay oon saatir ku baryayey. Maayirka iyo maayirka ku-xigeenka iyo ninka Ilyaas la yidhaah baana dhacaya, waanayna dhaceen. Dabayaaqaanu soo gaadhnay. Waa agoon, waa wax dhaxala dee dhaxalnimo. Bal waxaan jecelahay waxa Ilaahay garanaya ashahaadanaya dowladdaa ka mid inay nala soo dayaan meeshaa.
Waxaanu ku cambaaraynaynaa maayarka iyo maayar ku-xigeenka iyo ninka xildhibaan Elias laydhaa oo dantii guud aynu bixinnay iyagu dhibana ka oo nagu haysta, wixii aanu xaqa u lahayna aana siin ayaanu xukuumadda u sheegaynaa, madaxweynaha, wasiirka arrimaha gudaha. Aad iyo aad waxaanu u cambaaraynaynaa xildhibaan Elias oo wixii aanu bixinay nagu haysta.
Codsanaa xukuumadda Somaliland in ay wax ka qabato nimankaa burcadnimada la wareegaya ee hantidayadii aanu intaasoo sannadood lahayn dul taagan, ee uu maayarku ka kow yahay iyo inta u qabaanta ee Ilyaas ka mid yahay. Waxaanu leenahay xukuumadda, haddii wax laga qaban waayo halkaa, hadhow marka wax dhacaan baa la yidhahdaa dhibaata dhacdee. Isku dhaca ugu badanna ha keenaan, iyagaa keeni jiray, maantana keenaya.
Dee aad iyo aad afar shan ninoo ama beerahaba soo raacan noocaas oo kale, ama ha ugu tabarucaan dhulka, ama haddee bakuurooyi de wax walaaladooda da u baahan, laakiin dee in wax kale loo raaciyo oo korkordhisa ma taalo. Arrintaas waa qalad. Waxay u tabanaya iminka ay dowladda hoose iminka ay ku kordhisay ee inanka uu ku cabanayo ha ka daayaan. Iminka intan aan joogno waa ninkii u horreeyey ku tallaabsaday inuu hantida wixii uu hayo reer Somaliland uu wax kaga taro.
Nahay xaafadahan la jaarkaa dhinaca galbeedna waanu ka xignaa beertan laga bixiyey danta guud. Si wanaagsanna waa loo dhisay, hase yeeshee dee qofku wax horta qofku markuu wax bixiyo wuxuu xaqu leeyahay in laga siiyo weeyaan. Waxaa jira dad jilicsan oo uu isaguba hayo oon guryo lahayn. Markaa wixii dee in laga qaybgeliyey, kolleyba dad baa gelayay leh, in laga qaybgeliyo oo dee qofkii wax bixiyey isagiina hoos loo eego ayaa meesha taalla.
Geesta kalena TV-ga caalamiga ee Star ayaa isku dayey inuu wax ka weydiiyo mas-uuliyiinta dowladda hoose arrintan, hase ahaatee arrintaasi ayaa noo suurtogelin.